Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sunnayaashii xajkuu lahaa, isagoo waajibaadkii ama arkaantii marka qaarkoodna qaar inoo raacinaya.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sunnayaashii xajkuu lahaa, isagoo waajibaadkii ama arkaantii marka qaarkoodna qaar inoo raacinaya. Markaa biyaha Zamzamka cabitaankooda ayayna ugu dambeeya waa sunne. Waxaa kaluu idhi waduf wadaacan, dawaaf adigoo markaa widaaci oo sagootin, yacnii beydkii iyo kacbadii adigoo sagootinaya. Waana inuu soo marro waajibaadkii xajka ayuu ka mid ahaayoo adiladiisina waynu soo marnay. Wadcu bilmultasami, meesha multasam la yidhaahdana ku ducayse ayuu sheekhu yidhi. Multasamna intaad markaa dawaafulwidaaca dhammayso waxay u dhaxaysaa rugniga tiirkaa uu ku jiro ama koonaha xajar aswad uu ku jiro iyo albaabka kacbada ayay u dhaxaysaa. Xatiimna waa la yidhahdaa. Halkaa markaa ku ducayso waa meel ay wanaagsantahay markaa qofku inuu istaago ku ducayso, laakiin saxmad badan baa ka jirto, yacnii hadday kuu suurtogeli weydo waad iska dhaafiyo, markaa meelaha kale aan samxaddu ka jira ayaad ku ducaysan. Markaa sheekh wuxu uhi biithnayni, bificli ithnayni, laba samayntood, min xalqin xiirasho ka ahaatay, wa ramyi naxri, wa ramyi yowmi naxri, maalinta yowma naxriga tobnaadee ciidda tuurashadeeda buurta la tuura jamratulcaqaba, aw itawaafi watawaafi, ama tawaafkii markaa ka ahaaday ayaa xalla yaxillu waxaa ku xalaaloobayaa qalmu dufri, ciddida guriddeedii, waalxalqu xiirashadii, wa lubsu xidhashadii maryihii tollaa, wa saydun ugaadhsigii. Wa yubaaxu bihaalisin, ka saddexaad samayntiisana waxaa ku xalaaloobaya wadu ninku xaaskiisii mucaamalo inuu la yeesho, wa caqdun guurka markaa xidhiddiisiiyo wixii la mid ahaa, wa nikaaxun iyo guurkii. Markaa waa cadfu tafsiirun. Washrub limaa tuxibu, waxaad jeceshahay, maa'a zamzama, biyaha zamzamka u cab. Waduf wadaacan, dawaafulwidaaci markaa adigoo sagootin markaa kacbadiiyo beydkiina dawaaf. Wadcu ku ducaysa bilmultasami, meeshaa markaa multasam la yidhaahdana ku ducayso. Walaazimun limutamaticin dam aw qaarinin in kaana canhu alxaramu masaafata alqasri wa cinda alcajza min qabli naxrihi 3 ayaam. Waxau uhi sheekhu walaazimun waxa laasim ku ah limutamaticin calaa mutamaticin, kii markaa tamatuca sameeyey, damun dhiig iyo neef inuu qalaa lagu leeyey, aw qaarinin wa qaarinin, qaarinkiina waa lagu leeyey, laakiin waa in kaana canhu alxaramu, haddii xaramkuu jira masaafata alqasri, masaafadii salaadda lagu gaabinayey. Wa cinda alcajzi, markuu ka caajisuu kari waayana, saama wuxuu soomayaa min qabli naxrihi, min qabli yowmi naxrihi, maalinta yowma naxriga ka hor, 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu soomi. Wa sabcatan, toddobana fii daarihi buu ku soomi. Waliyataxallal, ha xalaaloobo, lifawti waqfa, wuquufkii Carafa istaagiddeeda ha ku xalaaloobo, bicumratin camila, bicumratin yacmalu, cumro uu markaa samayn. Walyaqdi, ha qadayo, maca damin, dhiiguu qari la jidhkeed. Wa muxsarun, kii markaa isagana laga manciyey gelidda iyo gudashada markaa acmaashii xajka, biniyatin, niyo taxallul, walxalqi xiirasho oo maca damin lala qabo, dhiiggaasoo xasala, ama wayaxsulu biniyatin walxaqi maca damin ayuu ku xasilayaa. Sheekhu halkan waxau inoogu sheegayaa saddex masalo. Waa masalada koowaade, qofka mutabatica ah ee inta uu cumro horraysiiyo Fii ashhuri alxaji, bilihii xajka intuu iska cumraysto, iska xalaalooba, ixraamkii iska fura, waxa liyaaliya wixii u xalaasha ahay oo dhan dee iska sameeya, sidaa ku tabatuca ee sidaa ku raaxaysa, ha dhowtana xajkii dee Maka ka xidha, iyo qofkii qaarinka ahaa ee camalkii xajka iyo cumradii labadiiba xidhiidhiye israaciye hal mar wada gutay, dam iyo dhiig baa lagu yeelanayaa iyo neef inuu markaas qalo. Waxaa tilmaamaya faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofka tamatucee ku raaxaysa cumro sababteed ilaa xajka markaa laga gaadhaya saa isaga raaxaysa, fama staysara min alhadyi, wixii fudaaday hadyi ayaa lagu leeyahay. Amaa qaaringa miyaa isaga xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamay Caisha annahu dabaxa can nisaa'i albaqar, ayuu ka gowracay yowma annaxr, waxaanay ahaayeen wa kunna qaarinaat, dumar markaa qiraan sameeyey bay ahaayeen. Bal isagaaba dhiigu kaga sii awlaysan yahay bay yidhaahdeenoo dee kani laba camaloo kala baxsan buu qabtee, kani hal camaloo keliya ayuu ku wada gutay. Laakiin labadoodaba goormuu ku waajibayaa? Wuxuu leeyahay waa haddii ay xaramka u jiraan masaafatulqasri, 2 maalin socod, masaafadii salaadda lagu gaabinayay ee masaafatulqasriga hadday u jiraan weeye, dhowr iyo 80kii kilo, 83 kilomitir. Waayo Ilaahay baa mutamatica wuxuu yidhi daalika liman lam yakun ahlu xaadiri almasjid alxaraam, waa ciddaan ehelkiisii dee xaadir masjid alxaraam, masjid xaraamka markaa xaadirkiisa iyo markaa dee u dhow aanu ahayn, qaarinkiina waa looga qiyaasay. Markaa dhiig laguma le bay leeyahy qofkii xaadirkiisa ahaa. Xaadirkiisana waxaa la odhan yahay bay shaaficiyadu qofkii masaafatulqasri xaramka uga hoos sokeeya, masaafatulqasri meel uga dhow qofkii markaa jooga ama meel markaa dee xaramkiiba markaa ku dhex jira, kaa isaga markaa dhiiggii lagu yeelan maayo. Wasalu cala alqaryati alatii kaana xaadirata albaxri, bimacnaa u dhoweyd. Masjid xaraamkana waxaa laga wadaa jamiicu alxaram baa laga wadaa, falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haadaa, sida Ilaahay yidhi oo looga jeeday markaa xaramka looga jeeday. Markaa mutamaticiin waa yihiin, laakiin waxaan lagu lahayn dhiiggii ayaan qofka lagu lahayn, iyo maya mutamaticba lagu magacaabi maayo. Daalika tamatucaasi liman lam yakun ahlu xaadiri Masjid alxaraam. Xanafiyadoo kalaasaa odhanaysaa qofka reer Maka ayama intaa u jira tamatucba ma leh, iyo tamatuc waa leeyahay dhiig baan lagu lahayn. Shaaficiyadu waxay leeyahay tamatuc waa lagu magacaabaya, laakiin dhiig baan lagu lahayn. Dhiigguna mutamatica wuxuu ugu waajibaa laba arrimood. Waa qodobka koowaade, waa inay cumradiisu bilaha xajka ee sannadka ay dhacdaa. Bilaha xajka ka hor hadduu cumraysto, bilaha xajkoo la gaadhin buu cumraystay, kadib ayuu markaa xajiyey, wax dhiigoo lagu leeyahay ma jiro, wax dhiigoo lagu yeelay mar hadduu ashhurulxaj ka hor u cumraysay, ee waa inay fii ashhurulxaj ay dhacdo cumradiisu, markaasuunbaa la odhan karaa waa qof dee tamatuc sameeyey. Qodobka labaad ama shardiga labaadna waxay leeyihiin waa inaannu u noqonin xajkii inuu ka soo xarmado miiqaadkii cumrada ka soo xarmaday. Wuxuu markaa dhiigu ku waajibayaa marka uu Maka ka xarmaday ee uu saa ku tago, laakiin hadduu miiqaadkii cumrada ka soo xarmaday u noqdo ama miiqaad kale u noqdo ama yacnii mid ka dhowboo miiqaadyadii xajka ka mida uu noqdo, kaana markaa dhiig laguma leh. Le'anno ayagu shaaficiyadu waxay u arkayaan inuu demkani demu jumraan yahayoo miiqaad la'aantaa tamatucan uu sameeyey iyo miiqaadkan uu ka tegey maka un xajkii ka xarmaday inuu dhiiggaasi ugu waajibayay. Laakiin hadduu miiqaadkii ku noqdo wax dhiigahoo lagu yeelanayaa ma jiro, waayo tarafu iyo tamatuciisii ayaa meesha ka baxaya bay leeyihiin. Laakiin halkaa iyana masale kale ayaa waa masale lagu murmo marka xajka la joogo. Maalin baa anigoo taandho fadhiya ayaa nin sheekhahoo dee raggaa waaweyn ee iskaga barbaaray un markaa xanaabilada ayaa su'aal la weyddiiyey. Markaasaa la yidhi, sheekh, haddaan qofku ku noqdo Yalamlam oo uu xajka ka soo xarmado dhiiggiiba ka dhac? Bisul waxba kama jiraan, alla wax ka dhacayaa ma jiro. Qolyo shaaficiye ahoo markaa gobolladaa dhexe ka yimi oo iyana shaaficiyada un haysaana waa fadhiyaan, dabeetna gacmahay wada taagin, meeshoo dhan ba gacmaha laga wada tago, taannadiiba isla oogsatay.
Markii dabeedna salaaddii cishaa'i laga baxay ayaan markaa masaladii ka hadlo. Waxaan ku idhi, war hortu sidaa sheekhuu yidhi maahee, madhabka Shaafici baa saa qaba, madhabka dhan ee Shaaficiyada ayaa saa qaba. Qofku hadduu miiqaadkii ku noqdo oo uu ka soo xarbado inuu demkii ka dhacayo. Laakiin qoladan Shaaficiyadan mid baan u sheegaya, madhabku ma sunnaynayo oo sunno ka dhigi maayo qofku si uu dhiiggu uga dhaco inuu miiqaadkii ku noqdo, dhibtaa iyo hawshaa galo oo yacni la leeya waa sunne, si uu dhiiggu kaaga dhaco waa inaad markaa yaro maqmiyo miiqaadkii ku noqotood ka soo xarmataa. Madhabkuna saa ma odhanayo, iyaguna halkaa waa inay fahmaan, li'annahu dhiigganay ka ordayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, dee aayadda qur-aanka haydan waa sheegaysaa. Midda labaad, dee afdalulxajkeebaa ugu fadli badan baa nebiga la weydiiyey, alcaju wathaju. Dee kaa markaa talbiyadana lagu xabeebto, dhiigga badan iyo xoolaha badana la qalo ayaa ugu fadli badan. Marka haddaad neefkii qurahaa ka orodo, dee maxaa markaa ajri baana doonayn? Markaa madhabku ma sunnaynayo in halkaa loo noqdo, laakiin hadduu noqdo wuu ka dhacaya unbuu leeyahy. Sidaa markaa weyn loo fahmaan. Waxaa kaloo sheekhu yidhi, haddii uu markaa kari waayo, halkaasaana lagu qalayaa ee meel kale lagu qali maayo, kii Soomaaliya jabnaa la qali maayee, halkaa Mina ayaa lagu qalayaa iyo xaramkee. Haddii uu waayo, ama lacagtuu siisan lahaa buu waayo, ama lacagtii la siin jiray wax ka badan baa ayaa lagu iibinayaayoo dhib iyo darar baa kaga imanaya, wuxuu soomayaa 10 cisho ayuu soomayaa. 3 xajka ayuu ku soomayaa, 7na marka uu noqdo ayuu ku soomayaa. Markaa halaasatin filxaji waxay leeyihin waa inuu qabla yowmi naxri waa inuu soomaa, welibana waa inuu filxaji oo dee qofkii markaa uu soomaya waa inuu xajkii ku dhex jiraa. Idan markaa qofka mutabatica ah ee dhiigga markaas ee soomaya, waxay leeyihiin waxa wanaagsan inuu isagu maalinta sideedaadba xarmashada aanu la sugine maalinta shanaad buu xidhanayaa. Dabeed muxuu soomayaa? Maalinta lixaad, toddobaad, siddeedaad ayuu soomayaa markaa, leannu maalinta Carafo waxaa sunna ah inuu markaa afurnaado, maalintii ciiddana lama soomayo, ayaamu tashriiqina waa mani. Waxaa la dhihi halaaatan fi lxaji, xajka waa inuu ku soomaa. Markaasay taasi u surgasho waa inuu maalinta shanaad xidhaa, lixaad, toddobaad, siddeedaad ayuu soomayaa. Toddobana wuxuu ku soomayaa markuu eelkiisii u noqdo. Faman lam yajid fa siyaamu thalaathata ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Waa si aayadda qur-aanka tilmaamayso. Man kaana macahu hadyun falyuhdi. Hadiga qofkii hadyiga aan hayna saddex ha sooma xajka, toddobana markuu eelkiisa u noqdo ha sooma baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Halkaasi waxa weeye waa mutamatic iyo qaarinkii. Masalada labaad waxa weeye waa fawaadkii iyo qofkii xajkii uu ka tegey. Xajkuna muxuu ku tagaa? Bifawaati yowmi Carafa. Maalinta Carafa hadday ku dhaafto oo intii aynu tilmaamaynay gelinka dambe ilaa iyo waaga maalinta tobnaad beryiddeeda, yacni waagaa berigiisa intaa ka dhaxaysa fii ardi Carafa haddaanad gelin, xaj kuuma jiro. Waayo nebigu sal alxaju Carafa buu yidhi. Markaa qofka haddii uu hadduu qofka maalintaasi dhaafo, acmaasha kaleo dhan istidraag baa lagu samayn karaa. Dee haddaanu xarmanna camaluma jiro, laakiin sacyiga iyo tawaafka iyo xalqiga iyo yacni sanawaad ba iyagu sii taagnaan karaanoo wakhti male ayagu. Xagga sunanimo wakhti way leeyahy, lakiin xagga talaaqiga dambayntooda wakhti male. Markaa wuxuu leeyahay waxa waajib ku ah qofkii wuquufkii Carafa uu dhaafay, wuquufkaasi hadduu dhaafana xajki waa tegey, cumro ayuu samayn. Cumradaasina waa maxay? Dawaaf buu samaynayaa, sacyigiina wuu samaynaya haddaanu hore u sacyin, waana xiiranayaa, li'annahu muxrim weligiiba ma ahaan karo, dhibaata ayaa ku sugan. Waxaa kaloo markaa waajibayaa inuu qadeeyo oo uu markaa dib u soo qalleeyo camalkaa markaa ka tegayna, ama sunno ha ahaado ama faral ha ahaado, wuu qallaynayaa, dib ayuu soo qallaynayaa maca damin, isagoo weliba dam iyo dhiigna markuu qallaynaya neefna wuu qalayaa. Waayo xadiid Muwaa markaa aharu Imaamu Maalik Muwaiisa ku warinayo Cumar bin Khadaab laga wariyay, Habbaar ibnu Aswad nin la yidhaahdo ayaa yowma naxri Cumar bin Khadaab oo khudbada akhriya hadyigiisii qalaya u yimi. Wuxu uhi: yaa Cumar yaa amiira almu'miniin, xagga tiradii baan ku qaldannay, maanta waxaan u malaynaynay inay yowma Carafa tahay, Maxaan samaynaa? Carafana may tegina, maanta oo maalintii 10aada ayay marayaan. Marka wuxuuhi idhab ilaa Makka, Maka tago oo dawaaf buuhi beytka, adiga cidda kula socota, sacyigii sameeye, marwana sameeye, hadyigana gowraca haddaa haysaan, kadibna xiira ama gaabsa, iska noqda. Dabeed sannadka dambe markay gaadho soo xajiya oo hadyina markaa qala buu yidhi. Asarkaa markaa Cumar bin Khadaab ayaa loo deliishaday. Markaa taa ayuu samayn. Sidaa daraaddeed baa markaa qoladan iminka mamlakadu xataa dadka xanuunsanaya ee dhakhtarrada ku jira maalinta Carafo ambalaasya intay ku qaadaan ayay geeyaan Carafo, deetana hadhow bay ka soo celiyaan. Leanna qof xaaji oo soo xajiyey oo maalintaana cusbitaal ku jira hadduu maalintaa tegi waayo camalkiisa waa ka kac. Sidaa daraaddeed way u gudaanoo qofkii xaaji oo dhan way qaadaan, isagoo markaa sayloonka ku soconaya bay qaadaanoo intay ambalaasya ku qaadaan bay soo celiyaan dabeetana, ayagoo u ilaalinaya xajka. Masalada saddexaad waxaa weeye wa muxsirun axalla, qofka muxsarkaa ee loo diiday xajkii ama cumradii ama qiraankii inuu dhammaystiro, dee cadowga u diiday, waa xidhay oo wixiisi baa ka xumaaday oo markaa ma gelaysid baa la yidhi, ama wax kalaa lagu say adugu inuu camalkii galo oo Maka uu galo camaashii guto ayaa laga manciyey oo loo diiday, kaasina waa xalaaloobayaa isaguna. Waxa uunu ku xalaaloobaya uu inoo sheegay fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi. Ilaahay wuxu uhi haddii laydinka manciyo inaa xalaalowdana doontaan, dee waxaa fudaaday hadyi ayaa laydinku leeyahay. Xadiidkii saxiixayn nebigu Xudaybiya wuu ku xalaaloobay markay mushrikiintu markaa is hortaageen, waxaanu ahaa cumro qof xidhan ayuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Taxallulkaa muxsarkuna muxuu ku xasilayaa? Dee xiirasho, yacni niyatu taxallul inuu niyeeyo, kadib uu xiirto, neefna uu ku gowraco markaa halkii dee lagu xayiray xilli iyo xaram midkeed doonto haatee, masaakiintaas ayuun baanu siinayaa haddii ay markaa dee u suurta gasho, haddii kale markaa dee hayalaa u suurtagi waleedo xaramka ayuunbuu markaa u soo dirayaayo uu ku qari. Wa laazimun waxaa laazim ku ah limutamaticin calaa mutamaticin damun dhiig aw qaarinin wa qaarinin, qaarinkiina dhiig iyo neef inuu qala ayaa ku waajiba. Laakiin waa in kaana canhu lxaramu, xaramku haddii uu jiro weeye masaafata alqasri, masaafadii salaadda lagu gabriyay labada maalin socda. Wa cinda alcajzi marka uu kari waayo agteedana saama wuxuu soomayaa min qabli naxrihi, maalintaa yowma naxrigiisa ka hor 3 ayaamin 3 maalmood, wa sabcatan toddobana fii daarihi ayuu ku soomayaa. Waliyataxallal ha xalaaloobo lifawti waqfatin, wuquufkii Carafe ka tegiddeeda darteed, bicumratin cumro ayuu ku xalaaloobayaa, camila ee yacmalu uu samaynaya markaa. Cumradaasina waa cumro markaasuu ku xalaaloobayo une, cumro markaas caadiya u noqon mayso. Oo hadduu masalan ee cumradii islaamka haddii lagu lahaa, cumradaasi markaas u gudi mayso oo cumratulislaamkii u noqon mayso, ee waa dhammaystiriya ka bixiduun camalkan ka baxayo. Walyaqdi hana qadeeyaa oo sanadka dambana ha soo qalleeya maca damin, isagoo markaa neefna qali. Wa muxsiran kii laga manciyey inuu acmaashii gudagalo ama dhammaystiro, axalla waa xalaaloobayaa. Xasala wa yaxsulu, xasalada yaxsulu markaa mudaaricna ka dhigo biniyati walxalqi maca damin ayuu ku xasilayaa, ama biniyatin buu ku xasili walxalqi iyo xiirasho maca damin laga qabo, damkaasoo xasala xasilo meeshii ka helay. Hadduu meesha ka helay wuu markaa halkaas ayuu ku qalaya, haddii kalena meeshii kaluu ka helo ayuunbuu ku qali. Baabu muxaramaati alixraam, ixraamka waxyaalihii ku xaaraan noqonayey bisabab alixraam ayuu markaa halkan nooga hadlayaa. Xarim bilixraami musamaa lubsin khiida waliraajili satra ara'si wamra'atin wajan wadahna shacari waalxalqa watiiba waqalma dufri. Xarim waxaad ku xaaraantinimaysaa oo aad tilmaantaa inay ku xaaraantinimoobayso bilixraami, ixraamkii xidhashadaan soo sheegay, ama biixraamin musamaa lubsin musamaa malbuusin, wax la xidha wixii lagu magacaabayey kaasoo khiida la tolay. Waliraajili wa cala arajuli ninkiina waxaad ka xaaraantinimaysaa satra ara'si, madaxa asturiddiisa. Wa imra'ati waxarim calaa imra'atin haweenayna waxaad ka xaaraantinimaysaa wajhan wejiga inay qariso. Wa dahna shacri iyo timaha subkidooda ka xaaraantinimee, walxalqa xiirasho ka xaaraantinimee, wa tiiba udugii ka xaaraantinimee, wa qalma dufri ciddiyaha guridoodii ka xaaraantinimee, wa lamsa taabasho bishahwati Shahwo markaa u taabto xaaskiisii ka xaaraantinimee. Kullun mid la arkay intaan soo sheegnay yuujibu wuxuu waajibinayaa takhyiirahu in loo doorgeliyo maa bayna shaatin tuctabu, neef adhiyahoo la qali, aw aasucin wa aasucin iyo sacyo halaasatin oo saddex oo lisittati miskiinin, lisittati masaakiina la siin, aw sawmin wa sawmi halaatin, ama iyo 3 maalmood soomkood. Bayit bari niyada soomkaana waa inaad bariisaa. Waxau leeyahay sheekhu, waxaa ku xaaraantinimoobaya ixraamkii. Macnahaad ku xaaraantinaysa caddaysaa inay ku xaaraantinimoobayso ixraamkaasi, ama xajaada ama cumrahaada ama labadii wada jira ha aado. Ninkii waxaad ka xaaraamaysaa inuu xidho wax la xidho oo la tolay oo jidhka oo dhan loo tolay, sida dee qamiiskiiyo maradii dheerayd, wax markaa jidhka qayb loo tolay, sida markaa dee surwaalkii iyo shaadhkii iyo sharabaadkii iyo nigiskii iyo garankii iyo waxyaalihii markaa jidhka qayb ka mida loo tolay, ha ka xaaraantinimee. Waxaa kaloo markaas aad ka xaaraantinimaysaa iyada ruuxa dumara, iyada hortu maryaha tolan way xidhan kartaa, madaxa way qarin kartaa, laakiin iyadana qufaasaynkun baan loo oggolayn. Golofiskaa gacmaha la gashado ayaan loo oggolayn. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nin baa nebiga wuxuu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, qofka muxrimka maryaha muxuu xidhanayaa? Usluubulxakiim waxa la yidhaha buu ugu jawaabayoo waxa uu xidhanaya way fara badan yihin, laakiin waxaanu xidhanaynin ayaa koobanoo intii buu sheegay. Markaa wuxu uhi qamiisyada xidhan maayo, cumaamadahana xidhan maayo, surwaalladana xidhan maayo, balanista markaa maryahan koofiyaddooda ay ka mid tahayna xidhan maayo, khufafkiina xidhan maayo, ilaa qof aan laba kabood helayn mooyaane labada khuf ha xidho, hana ka jaro khufaynkaa labada kuraamood wixii ka hooseeya. Shay markaa zacfaraan ama waras udugaasi uu taabtayna ma xidhanayo. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari isna wahaa laa tantaqibu almar'atu walaa talbisu alqufaasayn, ruuxa dumar ee muxrimada ahi niqaab ma xidhanayso, qufaasaynna ma xidhanayso. Marka nebigu leeyahy laa tantaqibu, inuu niqaabku xilligii nebiga jiray ee arrin un hadda la keenay ama markaa Sacuudigu uu keenay inaanu ahayna ilaa xilligaa jiray ayayna tusinaysaa. Laa tantaqibu almar'atu almuxrima walaa talbisu alqufaasayn. Ilaahay baa yidhi markaa waxaana waasala markaa fidye ayaana markaa waxaa xidhashadiisa ka waajibaysa. Taasi horta waa masaliya mid. Waxaa kaluu yidhi ninkii waxaad gaar ahaan uga xarrimtaa madaxa qarintiisii, inuu madaxii qariyo, haweenaydiina inay wejigii qarisa ka xaaraantinimee, li'annahu laa tantaqibu almar'a, waa kaasoo niqaabkii ma xidhanayso. Ninku inaannu madaxii qarinayninna hadday maalinta iyo hadday habeentii haddaad huruddo toona, haddaad madaxa jiqis kaga siin jirtay markaad seexan jirtay, madaxaagu saasuu bannaanaanaya. Xadiidkii saxiixayn baa waxaa ninkii muxrimka ahaayeen ka dhacay neefkiisiiya dhintay, laa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolina, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya, isagoo talbiyaysanaya ayaa la soo saaraya. Laakiin dee niqaabkii oo iska faydeen markaas sidaa way isugu soo dayn karaan dumarku marka ay ragga ajaanibta ay markaas ay ag marayaan. Waxaa kaloo markaa ka xaaraana buu leeyahy qofkii muxrimka ahaa oo ise ka xaaraantimaysaa madaxii inuu subko ama gedhkiisii markaa inuu subko ka xaaraantinimee. Waayo xadiidkii markaa Imaamu Axmed uu warinayey waxa uu tilmaamayey almuxrimu ashcasu akbar, qofka muxrimka waa kaa basaasanee boodhaysan. Xadiidka Dabaraani Mucjamulkabiirkiisa uu ku warinayay Cabdillahi ibnu Camar wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku faanayaa malaa'igtiisa maalinta Carafo, wuxuu leeyahy unduruu ilaa cibaadii, eega way yimaadeen ayagoo basaasan oo boodhaysan. Dee haddaad soo dhaashatood markaa ay soo dhalaaliso, taas ayay markaa anfinaysaa, meesha ka saaraysaa. Waxaa kalood markaa ka xaaraantinimaysaa buu yidhi inuu timihii xidho, inuu ciddiyihii guro. Waayo Ilahay baa yidhi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa hadyigu xilligiisa uu gaadhayo ha xidhina madaxyadiinna. Yacnii intii kalena markaa iyagana waa looga qiyaasay uun. Waxaa kalood ka xaaraysaa buuhi tiibkii iyo udugii inuu jidhkiisa iyo maryihiisa inuu ayagana u isticmaalana, ayagana ka xaaraantinimee, ayaguna waa ka xaaraan.
Waxaa kaloo ka xaaraantinimaysaa oo ka xaaraana buu leeyahay allamsa bishahwa, inuu markaa xaaskiisii yacnii si shahwiya hamiya markaa wuxuga jeeda markaa inuu u taataabto oo u dhununkada, iyaduna waa ka xaaraan. Laakiin daawashadii kale ka xaaraan maahoo dee gacmaha la isqabsanayaayo, yacni markaa meelaha la soconayo oo dee iyada markaa waa la istilaashanayaa si aan loo kala lumin. Ee tii markaa wax looga jeeday, taataabashadii markaa wax looga jeeday ayuunbaa la diidan yahay. Taabashadii lamsigii markaas caadiga ahaa isaga wax dhibaato ay kuma sugno. Wuxuu idhi haddaba intan aan soo sheegnay ee maryaha tolan xidhashadooda iyo wixii ka dambeeyey waxay ku waajibinaysaa qofkii muxrimka hadduu sameeyo in loo doorgeliyo inuu neef adhi ah oo sifadii udxiyada leh inuu qalo, inuu lix miskiin mid weliba nisfu saac, yacnii kiilo raashina iyo 20 garaam inuu siiyo, amaa inuu soomo 3 maalmood ayuu u door leeyahay. Owdaasina bimacna alwaawi weeyaan. Ilaahay baa yidhi faman kaana minkum mariidan ow bihi adaa min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Kaydinka mid ee xanuunsanaya ama dhibi madaxa ay kaga sugan tahay fidye ayaa lagu leeyahay. Ee markaa madaxiisii xira fidyaa lagu yeelay. Fidyadaasi waa soom 3 maalmood ama sadaqa neef markaa yacnii inuu sadaqa markaa uu bixiyo masaakiintii uu siiye raashinkii, ama inuu nusuk iyo waxqalidii sameeyo. Taana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa tilmaamayeyoo Kacab ibnu Cujra oo madaxa markaa cayayaan kaga dhashay miyuu ku dhibayaa buudhi. Nacam buudhi. Iska xiir buudhi, kadibna unsug shaatan, neef fadhiya qal, ama 3 maalmood soom, ama markaa lix miskiin markaa si markaa saddexdaa saac ayaad siinaysaa buui. Xarrim waxaad ku xaaraantinimaysaa bilixraami ama biixraamin, ixraam iyo xarmasho, bilixraami ixraamkaan soo maray, ama biixraam ay ixraamin musamaa lubsin musamaa malbuusin, wax la xidho wax lagu magacaabo ku xaaraantinimee, kaasoo khiida la tolay. Waliraajili wa cala arajuli ninkii waxaad ka xaaraantinimaysaa satra ra'si, madaxa qarintiisa inuu qariyana ka xaaraantinimee. Wa imra'ati wa xarrim cala imra'atin haweeneeyana wajha satra alwajhi, wejiga asuridiisa ayana ka xaaraantinimee. Wa dahna shacri, dhammaan timihii inay subkaan ka xaaraantinimee. Walxalqa xiirashadii ka xaaraantinimee. Wa tiiba tiibkii iyo udugii ka xaaraantinimee. Wa qalma dufri, ciddiha guriddeedii ka xaaraantinimee. Wa lamsa taabasho bishahwati, shahwe iyo hame markaa loo taabtana ka xaaraantinimee. Kullun dhammaan mid kastoo markaa kuwa aan soo sheegnay ka mida yuujibu wuxuu waajibinayaa takhyiirahu qofkii in loo doorgeliya arrimaa sameeyey maa bayna shaatin waxa u dhexeeya neefadhi oo tuctabu ey tudbaxu la gowrici, wa aasucin, awdu bimacnaa waawi weyna, wa aasucin iyo saacyo halaahatin oo saddexa oo lisitati miskiin, lisitati masaakiina, lix masaakiina la siinayo, aw sawmi halaatin wa sawmi halaatin iyo 3 maalmood soomkood ayuu u door yeelan. Bayit markaa bari niyada soomka habeenkii bari, le'annahu waa soom markaa waajib ah. Mar hadduu soom waajiba yahay, yacnii zawaalka iyo gelika hore iskama niyeyn kartide, waxa lagama maarmaan ah inaad markaa habeenkii niyadiisa aad bariiso oo aad markaa habeenkii aad niyeyso ayaa la markaa bayit niyadiisana markaas bari. Waa camda watin litraami xuqiqa. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.